Waraxmatullahi wabarakatu. Khiyaarta kusoo dhawaad channel Crypto meel walba joogta, kulanti waxna wanaagsan. Caawa waa habeen soo galayso Isniina xaggayga aniga, adiguna maalina kuu tooman hadda Afrika joogtid. Isbuucan waa isbuuc runtii indhaha lagu wada hayo. Isbuucan haddii ETF approve la dhihi waayo, waxaa lagu sugayaa qolada SEC in ay March 2024 inay keento kama dambays, ama ay diido ama ay aqbasho. Laakiin isbuucan laba mid baan heli karaynaa, labadaasoo ah ama in approve la yiraahdo ama in waxba waray kusoo bixin oo dib ay u dhigaan. Haddii dib u dhigaan oo waxba ay soo bixin, crypto caawa guduud. Inkastoo la oran karo week cusub maadaama uu yahay way soo dhaweynaysaa crypto mar walba. Week markii la joogo, Monday markii la joogo ama Isniinta markii la joogo, suuqa guduudan yahay. Laakiin caawa aad iyo aad ay u dhacsan tahay runtii. Wax kalena ma ahan, waxa weeyaan wax cad oo caawa jiro ma jiraan, oo ama Bitcoin way soo baxaysaa ah ama Bitcoin soo ma baxayso, ETF ay rahdayso way soo baxaysaa ama soo ma baxayso, wax cad ma jiro. Marka dadku waa side, dhinac baa la taagan yahay, suuqa laguma jiro. Qof kastana qofka ka bixi kara wuu ka baxaya. So si uu u sugo newska Talaadadoo kale ama Isniinta markii adiga Isniinta dhexdhex la marayo kale oo maalintaas gabagabadeeda ama kala barkeeda maalinta la joogo kale. Haddii laakiin news uu soo bixi waayo isbuucan, waxay u badan tahay ilaa March, April, waxa weeyaan February, March, yes, labadaas bilood guduudaa sugi doonaa sell inay dhacdo. Waana fursad hor leh oo crypto aad soo geli karaysid. Anigu laftirkii caawa waxaa plan garaynayay markii 1 o'clock ay tahay inaan qayb ka mid a ETH ka baxo oo aan Sol geliyo. Commentiga ugu reeb sidee u aragtaa, because Sol $80, $88 ee caawa joogtay, inay sii soctaan waa laga yaabaa. So horaas idinkugu sheegay, u malayn maayo ayadoo 50 joogta in la arki karo, laakiin 70, 60, 80 waa macquul. Haddii suuqa 60 way adag tahay, laakiin haddii ETF wax news laga waayo ama ETF reject lasoo bixiyo, laga yaabay in la arko 60 Sol ah. Marka waxaan iib islee caawa adiga 20 Sol ah, 20 Sol ah. So aniga long term Sol me, because Sol project ahaan uma aaminsan, because waxaan aaminsan qof kasta soo galan lacag ka sameynayo oo project fan male. Sol dadka taageersan waa dadka lacagta haysto oo ayaguna ugu talagalay in ay qiimo lacagta ka sameeyaan, qiimo badan kasii sameeyaan, waxay haystaan ka badan ka sameeyaan. So marka laakiin waxay tahay inaan one ETH ka sameeyo halkaas, waa un rajadeydi. Marka hoos ugu reeb, ETH ma ka baxa mise ETH jooga? Waa fikirka meesha u bata saxaabtaa samayn doonaa. Marka ETF haddii soo bixi weyso isbuucan oo January wiigii labaad ah, waxay u badan tahay from here ilaa March suuqa gaduud iyo wuxuu isugu jiri doonaa side. I don't think inuu kor aadi doono, sababtoo ah waxa waxyaabaa push garaynayo oo uu soo horeeya waa ETF-ka. Bitcoin halvingska waa April. So March wixii newskii kaxayn lahaa Bitcoin haddii la waayey, waxay u badan tahay in suuqa uu hoos aadi doono ilaa laga gaari doono ama natiijo kasoo bixi doonto oo diidma ah ama yeelma ah. Kabacdi haddana markii loo gudbo oo laga dhaafo tan arrinkan la dhaafo oo March la dhaafo, waxaa markaas laga fikiri karaya suuqa haddana go'aankiis waxaa yeelan doono ama xooggiis waxaa yeelan doono wixii update ee coin cusub sameeyo ay sameeyaan ama iyo sida Bitcoin halvingsko kale. Marka waxaan idin rajeynayaa isbuuc qurux badan inuu isbuucan ku noqoto oo lacag badan ka samaysid insha Allahu. Mar walbana farxad iyo ciise waxaa inaan news kula wadaago. Channelka like, channelka subscribe ay raahde, videogan like dheh, share. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad u mahadsantihiin.